Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane agaasime, maareeye, agaasime, saxaafadda, waxaa sharaf noo ah maantayto in ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan xabsiga dhexe Xamar, qalabkan xafiiska oo uu naga dalbay xafiiska madaxweynuhu una dalbay golaha murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed, oo ah xaruntii wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha, in aanu ku wareejino maanta qalabkii mudane agaasime aad naga dalabteen oo aad nooga dalabteen inaanu u samayno golaha murtida iyo madadaalada. Qalabkan waxaa sameeyey wiilashii iyo gabdhihii, mudane agaasime, ay hay'addaanu wacyigelin lahayd oo waxbari lahayd oo nagala qaybgeli lahayd toosintooda ee naga qaybgeli lahayd ayaa sameeyey. Waa wiilasha aad soo aragteen, haddana aad arki doontaan ayagoo qalabyo kaloo xafiiso iyo waxaad u jeeddaan oo bannaanka yaallo o dhan oo muxuu ahaa kala duwan oo farsamo ayagoo samaynaya. Waxaan is leeyahay waa meeshii ugu habboonaydna waa naga dalabtay oo xafiiskii madaxweynaha hadduu naga dalbay qalabkan inaan u samayno, waxay noo tahay aqoonsi iyo dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaanan u qaadanaynaa in hay'adaha dowladdu ama xafiiskii ugu sarreeyey ee dalku uu muxuu ahaa dhiirigelinayo hay'adihii kale ee qaranka ee howlahan ku si ay ugu dhiiradaan in ay muxuu ahaa waajibaadkii loo igmaday ay sameeyaan. Hay'addana looga dalbayna waxay noo samaynaysaa macno gaara oo annagu dhinac baanu wacyigelin iyo toosin iyo waxaanu ka nahay muxuu ahaa dhaqan celintii wiilasheenna iyo gabdhaheenna la soo eedeeyey oo maxkamaduhu soo xukumeen, ka hortaggii iyo markay soo galaan laftooda inay nagala qayb qaataanna oo murti iyo maaweelo iyo xikmad ay uga qayb qaataanna hay'addii dalka u qaabilsaneed waaye. Marka mudane agaasime, waxaan si rasmiya maanta kugu wareejinayaa qalabkii, waxaan jeclahay inaad igala wareegto si aad adiguna ugu wareejiso maareeyaha guud. Maxaa dhahay? Annaga maareeyaha guud nagama dalban, waxaa naga dalbaday xafiiska madaxweynaha. Maasha Allah.